Asxaabta, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan rabaa in aan kula wadaago 2025-26 Premier League bilaabo rabo adiga ay ka dhiman tahay ugu yaraan 30 maalmood ay ka dhiman tahay. Saa wada ognaa, waxaan rabaa koox walba micnaha playerada ay soo qaateen iyo playerada micnaha hadda lisdhahaayo suuqa intuusan xirmin ka hor way ay keensan karaan la dhahayo ayaa rabaa in aan dul istaagno. Qiimeen intee la eg ayaa la siiyey kooxaha qaar? Kooxaha dhammaantood ani waxaan soo qaadan doonaa afar kooxood bis. United meesha kuma jirto. Qiimeynta horyaalka 25-26 bilaabahayo, saadaasha Manchester United waa laga saaray. Wixii looga saaray ani ma aqaano. Okay, waxaan rabaa kooxaha suuqa galeen shaxda shacooyinka ay kusoo gelayaan, koox walba shaxda ay rabto in ay soo dhigato. Saa wada ognahay, City oo kale Haaland iyo adiga Marmoush iyo adiga kii kaloo asina ay kasoo gateen Lyon ay kasoo gateen, 3-4 saddexdaas ayaa loo geeyey. Dhexdiina saa wada ognahay waa Rodri, adiga Bernardo Silva iyo kii ay kasoo gateen AC Milan. Okay, Arsenal oo kale waxaa laleeyahay waxaa imaan karaa laleeyahay ninkii ahaa aa laleeyahay Rodri, Rodrigo waa lahaa cunug Brazilianka ehe, iyo adiga kii kaloo Swedishka ahay asini Garigos maa lahay, iyo Bukayo Saka ayuu dhexda naqaa. Dhexdina waxay naqahay laleeyahay Zubimendi iyo adiga waxaa laleeyahay Declan Rice iyo Odegaard. Okay, cajiib. Liverpoolna waxaa laleeyahay waa Luis Diaz, saa wada ognahay, iyo waxaa laleeyahay Nketiah maa la dhahay, iyo Maxamed Saalax ayuu weerarka noqon doonaa. Dhexdina saa wada ognahay waa adiga ninkii Szoboszlai ee bench loo diray. Waxaa laga dhigay adiga wiilkii Jarmalka ay kasoo gateen, iyo waxaa laga dhigay adiga Mac Allister, iyo waxaa laga dhigay Gravenberch. Okay, Arsenal aad tagno. Arsenal saa wada ognahay waxaa laga dhigay saddex cunug hadda ay soo gateen weerarka ah, Delibta maa lahaa iyo kii kaloo Braziliyaanka ahay João Pedro ay dhahayeen, iyo adiga kii kale Borussia Dortmund ay kasoo qaateen. Okay, waxaa ogaataa horta waxyaalahaas dhan saadaasha majaladan saadaalada ee saadaaliyan, laakiin waxaa laga mara horta Manchester meesha waxaa looga reebay. Ani ilaa hadda waxaa isweydiinaya waxay tahay Manchester qaabka loogu reebay ilaa hadda fahmi lahay. War Premier League eber eber uu ka bilaabooyaa, Manchester maxaa loogu reebaa? Maxaa loo reebaa Manchester? Premier League eber eber ma bilaaboyaas ee Manchester iyo suuq ma gelimiya? Ha hal nin ay keensatay. Okay, waxaa ogaataa saadaashaas ayaa rabaa. Horta waa la saadaali saadaasha aad arki doonto adiga iyo la yaab kula naqan. Okay, waxaa ogaataa laakiin ilaa iyo haddaan horta United maxaa loogu reebay? Horta reer Manchesterow anayba reebin. Aniga waxaa soo arkay waxay tahay video waa la soo arkay, ilaa haddana yaab koox walba shaxdeediyaa lasoo qaatay. Waa Liverpool, waa Manchester City, waa Arsenal, waa Chelsea. Xaqdarro waa United. Maxaa looga reebay? Waa United maxaa looga reebay? Ani ilaa hadda ma fahmin wallahi. Waa United maxaa looga reebay? United iclaha nik majaladan saadaasha saadaashan la sameeyey Manchester United waxaana micnaha calafkooda mucunayn walaaleelo lagu darama helo boqolkiiba hataa 05 ta iska siisay. Micnaha haddii aa u heli karin boqol, tirada boqolka, micnaha maadaama ay idinka buuxsantay, hataa 01 hataa 05 hataa wax lee maxuu sii weysay. Okay, intaas kafta ay ahayd, laakiin saadaash kuma jirto, saadaasha kuma jirto walaalo. Anaa i qaldi, adna isqaldi. Ani maxay iga rabtaa? Aniga video waa soo arkay, aniga waan soo arkay, waa kula wadaagaa. Manchester daa taageerta saxaabteed aad la tahay saaxiibo, saadaashaad waa imaan doontaa. Hadda saadaashaan kuma joorteed. Dad badanaa xanaaqaay saadaasha meesha wax ka dhacay, dad badanaa dee arkaa xanaaqayo. Hataa dadka meesha joogo waa lagu qada, dadaa ku qaday, dad ayaa ku qadeen. Aan ka bilaabno kooxda Arsenal ahayd. Arsenal saa wada ognaa shaxdeeda iyo playerada ay soo gadi doonto. Ilaa iyo hadda laba nin ma aysan imaan.
Laakiin inta kale way haysataa. Saa wada ognaa, Liverpool mid hal player nine ilaa hadda mu imaan, laakiin suuqa ayay ku jirtaa. Aan tagno City, playeradeeda dhan way wada joogaan, waxay suuq wada gadato waay. Okay, Chelsea playeradeedu waa wada haysataa. City, Chelsea playeradooda shaxdooda kumbaleeto waaye, laakiin laba labadan qofoodo ka dhiman iyo halkan qofoodo ka dhiman. Arsenal laba qof ka dhiman laleeyahay, Liverpool hal qofooda ka dhiman, suuqa ay ku wada jiraan laleeyahay. Okay, saadaasha sidee u dhacday? Waxaad ogaataa boqolkiiba, walaalo, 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 kooxdaada haddii aysa haysanin anaa iqasbig, aniga ha iqasbig. Saadaala kuu sheegaa, haddii ku anfaceys qaada, haddii ku anficeen commentiga kurso qor kaaka anfacdo isoo. Ani waxaa soo arkay waa walaalkee Twitterka meelahaas dhan ay wareegaysa. Okay, waxaa la leeyahay kooxda Arsenal markay shaxdayda saan ay tahay aluu leeyahay, playerada ka dhiman loogu soo diray Rodrigo la keenay wiilkii nineka ee 50 goololiyo la keenay, qiimeynta lagala bismillah, adaa dhacaysa qiimaha intee la eg aa la siiyay kula tahay? Walaal qaal, ha nixin, ha nixin. Arsenal daa taageerta, ha nixin. Qiimeynta meesha aa ka gashay labisaan kuu sheegi doonaa. Waxaad ogaataa Arsenal shaan aad u jeedo oo shaxdeeda lagu leeyahay lagu soo diray Rodrigo, lagu soo diray abukonto goldhaliyo lagu soo diray, shaxdeeda saas ee tahay aad arkayso. Arsenal aan ka bilaabno, Arsenal aan soo laaban. War Arsenal aan ka bilaabno, naftarkeeda aan ka bilaaba. Okay, Arsenal aan ka bilaabno. Shaxda laba nin ayaa hadda awil aan u joogin oo lagu soo daray. Okay, labada nin oo aan u joogin lagu soo daray boqolkiiba meeqaa la siiyey mataqaanaa? 15. Walaal soo dhawow. Boqolkiiba Arsenal shaxda labada nin markaad shaxda aad arkayso, haddii Arsenal ay kaysataa loo leeyahay 15% inay ku guulaysan karto horyaalka. Okayba, City waxaa la leeyahay maadaama shaxdeeda iyada justa ay tahay, waxba aysan ka maqneen, waxay dhan kumbad ay yihiin adiga, waxaa la leeyahay boqolkiiba City meeqay kula tahay? City waxaa la leeyahay 17% ay haysataa. Arsenal ceeb ka sareysaa. Arsenal nine ka dhimana, maxaa loo dhahay? 15% meesha Arsenal luu siiyey, City 17% luu siiyey. Walaal qaali, aan ma siin, dadka soo sameeyaa siiya. 17% ayaa la siiyey. Okay, Chelsea waxaa la leeyahay oo adiga keensataa la leeyahay player badan la timid adiga oo adiga wax walba la imaaday, adig hataa nineka hataa la cunayo oo shaxda saddexda hore laga dhigi. Palmer adiga iyo wiilka Brazilianka mar waxay soo gateen adiga oo soo qaateen Brighton iyo kii ay soo qaateen iyo leeyahay Borussia Dortmund ay soo qaateen. Dhexdan ay tahay lu leeyahay James, Moisés Caicedo iyo ay tahay Enzo Fernandez. Gadaalna saa wada ogtahay Chelsea too lagaga sheekeeya maaha. Waxaasoo dhan Chelsea iyadoo ay joogaan ayaa waxaa la siiyey 28%. City way ka fiican tahay aa la leeyahay, Arsenalna way ka fiican tahay. Abo Champions markii ay naqdeen micnaha waa saadaashaa la sameeyey. Ilaa hadda aan ma fahmi, aan ma fahmi, anay ma fahmi. 28% ayaa la siiyey. Okay, shaxda Chelsea markaad aragtay iyadna 28% qiimeyn ayaa la siiyey. Kolle adiga ra'yiga adaa leh, go'aan gaar, adiga ra'yiga adaa aska leh. 28% ayaa la siiyey. Okay bo yaa dhim ma Manchester ma ku jirto? Manchester kuma jirto, walaalaha iga xumaane. Okay bo, kooxda Liverpool iyadoo lagu soo daraa luu leeyahay hal nin nine, shaxdan ay naqataa luu leeyahay. Saa wada ognahay saddexda weerar hore Luis Diaz, Nketiah iyo ay naqdaan Maxamed Saalex luu leeyahay. Boqolkiiba meeqaa la siiyey mataqaana? Hal nin bisaa lagu daray nine. Liverpool way raadisa, waana ognahay. 40% ayaa la siiyey. Hal nin bis waaya, hal nin bis aa shaxdaas ka baqa. Halkaas nin haddii ay keentaa lu leeyahay 40% Liverpool ayaa la helay horyaalka inay ku guuleysato. Abo see ku yeelay maku xumey? Ani miihi saadaashaan, ani ma sameyni, mii qasbi adi, ani ma sameyn, ani ma sameyn, alle heeka Allah, saadaashaan ani ma sameyni. Koley haddii ku anficeyso iyo haddii ku anficeyno, saadaashaan to aan sameeyey ma ahag. Laakiin ilaa hadda xaqdarada ugu weyneed baa laleeyahay Manchester United saadaashaan in laga reebo waa xaqdarada ugu xumeedo waay.
Ya xaqdaradii uu xumeed waa United inaa meeshaan oo waxaan laga reebo. Okay, Arsenal hadda laba nin, Gyökeres iyo Rodrigo. Rodrigo ilaa hadda Real ayuu joogaa, kan wuxuu joogaa Lisbon ayuu joogaa, weli ma isa imaan. 15% ayaa la siiyey. Liverpool Nketiah lahaa, weli ma usan imaan, 40% ayaa la siiyey. Okay, aan ka jarno 10 ninkan, aan u jarno 10 ninkan, aan ka jarno bataa 10 aan ka jarno, 30% Liverpool ay qaadato. Okay, 10-ka dhimayaan siinaa Manchester United oo maqan ayaa waxaan siihaa 10% Manchester inay ku guuleysan karto horyaalka. See ku yeelay abuu? See ku yeelay? Buku xumeeyey. Hadda fiiri, 40% maadaama oo hadda Liverpool la siiyey, ani Liverpool waa ka reebaa 10. 30% waxaan dhahayaa Liverpool inay ku guuleysan karto, 28% Chelsea, 15% Arsenal, 17% Man City, 10% Manchester United. Ya see ku yeelay walaal? Muku xumeey? Kuma xumeyn, muku xumeyne. Ya asxaabteedu waa idin salaama. Waxaa idin leeyahay dad nala joogtid noo share gare, haddaad naga maqanta waxaan ku leeyahay aad iyo aad iyo aad iyo mahadsantahay. Soo dhow walaalka, iskaraab noo saar inuu noo share garay.